Muranka u dhexeeya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo xildhibaanka laga soo doorto gobolka Minnesota Ilhaan Cumar ayaa bilowday kadib markii Ilhaan Cumar ay qortay hadalla kasoo horjeeda Israel, waxaana ay ugu jawaabtay madaxweynaha wadanka Mareykanka oo marsii horeysay ugu baaqay inay iscasisho. Ilhaan oo war qoraala soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay tiri: "Waxaad la timid nacayb weligaaga kugu jiray oo aad u qabto Yuhuudda, Muslimiinta, muhaajiriinta, dadka madowga ah iyo dadka loogu yimi Mareykanka. Waxaana wax ka bartay dad hadalkaygu noloshooda saameeyey ee adigu goorma aad waxaan wax ka baran?" Sidaasina waxaa tiri Ilhaan Cumar oo u jawaabaysay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Geesta kaletana, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa dood kulul waxa ay gelisay ninuu usoo magacaabay madaxweynaha wadanka Mareykanku inuu wakiil uga noqdo dalkaasi dalka Venezuela oo ay ka taagan tahay qalaasa siyaasadeed oo lagu magacaabo Elliott Abrams.
Mudane Aadam, sanadkii 1991-dii waxaad qiratay dembi ah inaad xog ka qarisay aqalka Koongareeska, taasoo ku saabsaneyd ku lug lahaanshaha arrinta Iiraan, taasoo markii dambe uu kaa cafiyey madaxweynihii xilligaasi Maraykanka George W. Bush.
Pardoned by President George H.W. Bush. I fail to understand
Waxaan fahmi la'ahay sababta xubnaha guddiga ama xataa dadka Maraykanku ay kugu aamini karaan qiraalkayga inuu yahay mid runa.
Give today to be truthful.
If I can respond to that,
Taasi sax ma aha in xubin ka tirsan guddigu uu weeraro markhaantina aan u ogolaanin.
Not a question. That was not.
Su-aal ma ahayn waxaan ku weydiiyey, wakhtigan aniga ayaa leh.
It is not
Ma ahayn su-aal aan ku weydiiyey. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada.
8th,
who is not permitted to reply.
That was not a question. Thank you for your participation.
From the day
Laga bilaabo maalintii la doortay madaxweyne Duterte ilaa maanta, dalka Salvador waa dal dimuqraadi ah, waana horumar la gaadhay.
El Salvador has been a democracy. That's a fabulous achievement.
Yes or no?
Maya ama haa, ma kula tahay in xasuuqii dhacay uu ahaa arrin cajiiba oo hiigsigeeda la gaaray, wixii dhacay xilligaad adigu mas-uul ka ahayd?
Under our watch.
That is a
Taasi waa su-aal mucjiso ah.
Haa ama maya?
No.
Maya.
I will I will take
Sorry, Mr.
Kama jawaabayo su-aalaha caynkana ee weerarka shakhsiyad ah, mana aha su-aal sax ah.
Which is not a question.
Taas waxaan u qaadanayaa inaad ku jawaabtay haa. Ma hubin doontaa in xaquuqda asaasiga ee bini'aadamka aan lagu xadgudbin iyo inaan ilaalin doono xaquuqda bini'aadamka ee caalamka?
And human rights.
I suppose there is a question in there, and the answer is
Waan aaminsanay in halkaasi su-aali ku jirto, jawaabtuna waxa ay tahay siyaasadda guud ee Maraykanka ee ku aadan Venezuela ee ku dhisan in la caawiyo dadka dalkaasi si ay usoo ceshadaan nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Taasina waa siyaasadeenna.
To their country. That's our policy.
Gudoomiyaha aqalka Koongareeska ee dalkaasi Nancy Pelosi ayaa raaligelin waxa uu ka codsaday Ilhaan Cumar kadib markii ay hadallo kasoo horjeeda Israel ay ku qortay barteeda Twitter-ka. Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.